Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ku fadhinaa anigoo ah wasiirkii gaadiidka iyo jidadka, maareeyihii wakaaladda horumarinta iyo guddoomiyihiiba, Injineer Ciise, inaan warbixin kooban ka bixino khasaarihii roobku keenay ee ka dhacay bridgeka Lafaruug. Sida ay miidiyaha lala wareegayey iyo sida wax loo sheegayey taana maaha. Markii aynu soo xaqiijinay, mashruucuna wuxuu ahaa mashruuc aada u ballaadhan oo ilaa Berbera Wajaala oo qaybo kala duwan ka kooban, oo mas-uuliyad badan ay ka saaran tahay dhinacyo badan, hadday noqoto kuwii dhisayay, contractorkii, xukuumaddii, kuwii ku ilaalinayey, kuwii ku korjoogteynayey. Marka sida ay uga sheekeeyeen halahaas ayaan ku dhaafayaa, laakiin waxaan shacabka u sheegayaa in ay waddadani khasaaraha bridgeka ku dhacay uusan khasaare weyn ahayn, mid haddana laga soo kabanayo, kuwa kalena la ilaalinayo. Mashruucanna waxaa weeye mashruuc aad u ballaaran oo waddanka o dhan khuseeyey buu ahaa, oo bari iyo galbeed ilaa Berbere ilaa Wajaale isku xidheeyey. Bridgeyo badan baa ku yaala. Haddii mar mashruuc lagu jirana, khasaare ama ha yaraada ama ha weynaade, wax waa dhacaan, laakiin weli mashruucii wax dhammaaday iyo wax ay mas-uuliyaddu dad gaara ka saaran tahay midna ay ahayn, mid la wada leeyahay ay ahayd. Marka xaggii farsamada iyo sida lagu hagaajin lahaa iyo sida lagu dhisay iyo nidaamkii o dhanna waxaa inoo sheegay injineerada. Marka waxaan u sheegayaa mar labaad shacabka, maadaama ay jiraan roobab badan oo lixaad leh oo ka da-aya waddankeena oo xilligii guga la galay, annaguna waxaa mas-uuliyaddu tahay inaan ilaalino meelaha biriijyada iyo waddooyinka ay gaadiidka iyo dadweynuhuba marayaan. Waxaan u sheegayaa shacabka inay baalkii la socdaan sidaa warbixintuna wixii ka soo baxana dabayaaqadiisa aanu sheegi doono, oo hadda gacanta lagu hayo oo la dhammaynayo intii lagu qaban lahaa oo biyaha laga celin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.